Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, sidaynu hore u tilmaamnay, waxaynu weli ku guda jirnaa mu'tamarkanagii barakaysnaa ay soo qabaqaabiyeen ururada maraakista Scandinavianka. Muxaadarada maanta waxaa ku qoran walaalkeen Sheekh Maxamed Cali Mawlid. Muxaadaraduna ciwaankeedu waxa uu yahay "Ubadkeenu halkeebay geedi u yihiin?" Ubadkeenu halkeebay geedi u yihiin? Waa muxaadaro aad iyo aad u qayim ah. Marka waxaa la rabaa insha Allah aynu wada dhegaysanno, aynuna ka faa'iidaysano. Falyatafadal sheikhuna, baarak Allah fiik.
بارك الله فيك. بارك الله فيك، حياك الله شيخ حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xuseen, jazaahu Allahu khayran, ducadaas uu ina xasuusiyey. Sidoo kale ducada waxaan ku dari lahaa un hal mid oo ah qof kasta oo awlaaddiisu ay ka maqan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyo dhammaan reerahoo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale aynu ka baryaynaa in awlaadda aynu dhalnayna Ilaahay inoo xifdiyo adduun iyo aakhiraba, aamiin dhaha. Waxyaabaha aynu halkan maanta aynu kaga hadlayno ama mu'tamarkan aynu kaga hadlayno waxaa ka mid ah awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo sidii aynu uga shaqayn lahayn badbaadadooda iyo badbaadadayada. Marka muxaadaradan ama kelmaddan aan jeedinayo, marka aan jeedinayo, qofka ugu horeeya ee aan la hadlayo waa aniga. Marka ma doonayo qofna inuu is yidhaahdo, "Wadaadku maaduu kaa hadlayaa? Is he talking about you? Is he criticizing you? Ma adigu wax kaa sheegaya wadaadkan talow? Does he mean you? Adiga ma adiga ayaa mase ma adigu kuu jeedaa?" Marka insha Allahu tacaala qofka ugu horreeyan horta la hadlayo waa nafteyda weeye, myself. Marka labaad waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala both the parents, waalidka, iyo young people, both of you, waxaan doonayaa labadiina group-ba inaad insha Allahu tacaala aad i ammaanaysiisaan. You understand the word ammaanaysiin? Ha, inaan yaryarkana waxaan rabaa inay fahmaan, moogtahay, inaad i borrow garays, inaad i borrow siis. Waryaa, maxay kalmadii waana Ingiriisi, af Soomaalina inaan ka dhigaan rabaa oo shaqayn la'dahay, way isgeli la'yihiin, moogtahay, raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaad idaymisaan ama aad ha dhagaha iyo quluubta. Fish and chips weyn baan ahay sometimes, moogta, marka raalli ahaada. Laakiin topic aan ka hadlayo today waa very, very important topic. Waa topic very important here wey. Mashaaikhdii culimmadu topic-yaday ka hadlayeen dhammaantood waa very important, laakiin the one I'm talking about now is almost one of the most important, like waa kuwa ugu yara muhiimsan baa la oran karaya, because dhammaan waynu wada baahana, everybody needs it. Marka waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, su-aal baa meesha ku qorano, waxaa la yidhi, "Ubadkeenu halkeebay geedi u yihiin?" Where are our children going? Waxa weeye carruurta Ilaahay ina siiyey, where are they heading to? Marka destinationka ay ku socdaan, where is it? Xaggay ku socdaan carruurta? Xaggay ku socdaan? Where? Insha Allahu tacaala su-aashaasi waa very important question, waa su-aal muhiim jiddana weeye. Waxaan marka doonayaa inaynu isxasuusino insha Allahu tacaala aayaad Qur'aanka ka mida iyo axaadiis Rasuulka sal Alla alay wasalam laga soo wariyo saxiixa. Aayadda ugu horeysa aan doonayo inaan ku bilowdo waxa weeye aayadda soo socda, aayadda soo socota.
Weli yaa arkay ilmo cirka ka soo dhacay? Anybody? Ilmo parachute xagga sare ka soo dhacay oo dhaw, dabeedna guriga hortaada ku soo dhacay oo dabeedna waa la boodo, waxaa tiri, "This is my baby, kan anaa dhalay." Miyaad weli aragtay qof sidaa yidhi? Ma dhacaan. It doesn't happen. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa marka inuu inoo sheego, Allah gave us many gifts. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey a lot of gifts. Gifts waa maxay? Hadiyad. Hadiyado fara badan buu Ilaahay ina siiyey. Hadiyadaha importantiga Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah hadiyadda loo yaqaano children, the kids, carruurtaynu dhalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka muxuu ku yidhi? The end of Suuratu Shura. Suuratu Ashura, Suuratu Shura macnaheedu waa maxay? Suuradda Ilaahay wuxuu ugu macno daray ama macnaha suuradda la siiyey magaceeda, suuradda magaceedu waa maxay? Ashura. What does shura mean? Consultation. Consultation. Suuradda macnahe magaceedaaba cajiibaba, Suuratu Shura waa suuraddii shuuraha, oo macnaheedu waa maxay? Consultation. Marka hooyo iyo aabbo marka awlaad Ilaahay siiyo, si ay awlaadda u koriyaan, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan? Consultation. Waa inay shura dhexdooda, sidaynu caruurta u korinaa, how do we do this, waxyaabo badan. Intaanan macnaha imika u gelin, Ilaahay aayaddaa muxuu suuraddaa ku sheegay aakhirkeeda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay suuradda waxyaabo aada u fara badan oo cajiiba buu Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay. Shalay toolana waad xasuusataanoo, shalay markaan hadlayay waxaynu ka hadalnay the importance of the Qur'an, Qur'aanku siduu muhiimka u yahay iyo Qur'aanka fadliga uu leeyahay. Qur-aanka fadliga uu leeyahay maanta qaar ka mida waynu arkaynaa, because waxyaabaha Qur-aanku ina barayo are very important lessons. Book aad ka heli karaysaa, do you know there's no book in the world, book aan Qur-aanka ahayn aynu ka heli karayno the information which is in the Quran? There's none of those books. That book doesn't exist. Book ku siin karayo macluumaadka Qur-aanka ku siin karayo in a very concise and precise and short, isagoo weliba wixii wax koobana oo straight to the point, very precise, oo haddana maxaan ku dhaha si yaroo kooban oo macaan lagugu sheegay, Qur-aanka unbaa kaa samayn karaya. Cid kaloo samayn kartaa ma jirto. Ilaahay marka muxuu yidhi? Walilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay waxaa u sugnaatay mulkiga, boqortooyada, waxa loo yaqaano dominion. He is in control. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xasuusinayaa he is the one who controls everything. Waxa weye Ilahay muxuu ina xasuusinayaa his power. Markuu Ilaahay ku yidhaahdo lillahi mulku asamaawaati waalard, Allah wuxuu ku xasuusinayaa, ku leeyahay, I am the one who is in control of everything. Wax kasta oo samaawaadka, do you know waxa heavenka ka socda, all the things that are happening in the sky, everything that is happening there, Ilaahay waxa uu leeyahay aniga ayaa waxaasoo dhan mas-uulka ah, aniga ayaa haya. I'm the one who's in control. Dabeedna muxuu Ilaahay yidhi? Lillahi mulku samaawaati waalard. Everything which is happening on this earth, wax kastoo adduunkan ka dhacayana, Ilaahay wuxuu yidhi aniga ayaa leh. I'm the one who's in control. Aniga ayaa maamulaya, cid ila maamushaana haba yaraatee ma jirto. Ilaahay markaa muxuu ku xijisiiyey? Iminka intaan akhriyey keliya muxaadaro weeye. Do you know lillahi mulku samaawaati waalard? I can stop there now and talk about nothing else apart from those two or three words. Lillahi mulku samaawaati wal ard. We can talk about all day because of the vastness, sida uu Qur-aanku u ballaaran yahay, u guda ballaaran yahay. Intaa keliya caawa dhan waan ka sheekeyn karaynaa, laakiin muxaadaradeedu kuma saabsana mawduucan, waa inaynu ka yara soconnaa. Lillahi mulku samaawaati waalard. Ilahay dabeedna muxuu ku xijiyey? Yakhluqu maa yashaa. Ilaahay wuxuu yidhi, I create whatever I want. Nobody tells Allah what to create. Cid Ilaahay u sheegta waxaa abuur, waxaana ha abuurin ma jirto. Ilahay marka muxuuna yidhi? Aniga waxaan abuuraa whatever I want, wax kasta aan doonaya anaa abuuraa. Ilaahay markaa Qur-aanka kii ku yidhi, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi aniga waxa aan sameeyo cidima weydiin karayso, laakiin idinka waa laydin weydiinaya. Whatever we do, we will be asked about it. Haddaad wax fiican samaysid, you'll be asked about it. Haddaad wax xun samaysid, waa lagu weydiinaya. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Anigu nobody asks me, aniga cid i weydiin karaysa, I'm not accountable to anybody. Ilahay wuxuu leeyahay aniga cid ila xisaabtami kartaa ma jirto. Lilahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa.
Haddana Ilaahay muxuu ku xejiyey? Another important information. Informationka ku xigay muhiimka waa maxay? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur. Ilaahay muxuu yidhi? I give gifts. Waxaan bixiyaa gift, waxaan bixiyaa hadiyad. Hadiyadda aan bixiya, Ilahay kelmaddu isticmaal, yahabu liman yashaa, hiba. Waxa weye, Ilahay wuxuu yidhi, anigu waxaan u hibaystaa qofka aan doono. Yahabu liman yashaa, Ilahay cidda uu doono, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, bal labadaa qofee isqaba waxaan u hibayaa buu Ilaahay yidhi. Kaan doono, kuwaan doono waxaan siiyaa buu yidhi hablo. Like me, aniga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu isiiyey only daughters. I don't have sons. Anigu ma dhalin wax wiilala, alxamdulilah, laakiin maxaan dhalay? Girls. Ilaahay ma girls buu ku bilaabay mise boys? Tee lagu bilaabay aayadda, ma hablaha mise inamada? Ya hala jawaaba dee. Rag waa ragga xagga hore fadhiyo, ma rabaan, waa sexist, ma rabaan inay yidhahdaan hablaha naga fiican, marka way aamusan yihiin. Marka ma girls, you should be shouting inaad xagga sare ka xagga daba ka tirahdaa hablaha, hablaha, yes, girls. Allah mention girls first. Waa inaad tirahdaa Ilaahay dumarkuu sheegay first. Muxuu yidhi Ilaahay? Yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay waxa uu siiyaa qofka uu doono hablo. Wayahabu liman yashaau dhukuur, kuwa uu doonana wuxuu siiyaa inamo. Dabadeedna Ilaahay muxuu ku xijiyey? Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha. Qofka uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala, he mixes it for them. Ilaahay wuxuu siiyaa mixture, wuxuu isugu daraa inamo iyo hablo together. Dabadeedna Ilaahay muxuu kusii xijiyey? Wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay wuxuu yidhi qofka uu doonana wuxuu ka dhigaa barren in English, in Somali caqiim. Sorry, taasina ma Carabiga, qof aan waxba dhalin, qof aan wax dhali karayn. Iminka marka iminka qofku marka uu maqlo madhalays ama barren ama caqiim, qofku will not really understand how difficult it is. Ma fahmi karayna siday u adag tahay the feeling of someone who wants to have a child but they cannot have a child. Waa very difficult thing. Qof doonaya inuu ilmo dhalo oo aan dhali karayn waxa weeye waa very painful thing, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Ma garan karayo unless you are that person. Inaad qofkaa tahay mooyaane ma fahmi karaysa what that means. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? I make some people caqiim, barren, they can never have a child, khalaas. Dabeedna Ilaahay muxuu yidhi? Aayadda maxaa ku xigta? Wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay, he used two attributes, laba attribute, two sifa, laba sifo. Muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu yidhi waxaan waxaa u sameeyey, I am caliim. Allah said, I am knowledgeable, I have knowledge, ultimate knowledge. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisu, our human being, aqoontaynu leenahay waa very limited. That's why Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wayas'aluunaka can الruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Do you know, haddii imaka Newton, Plato, Aristotle, Socrates, the philosophers of the olden age, maxaan ku dhahdaa, the ancient times, also the, maxaan ku dhahdaa, medieval philosophers, the scientists, all of them, all the people with the big minds, haddii dhammaan la isku daro, all the knowledge they had and the knowledge that all humanity will ever have, haddii laysku wada daro, and all the intellect haddii laysku daro, Ilaahay muxuu yidhi? Waxaan idin siiyey cilmi wax yar baan idinka siiyey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yar. Laakiin Ilaahay asaga muxuu isku magacaabay? Caliimun, inuu Ilaahay yahay mid aqoon badan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilahay markuu imika Qur-aanka inagula hadlayo, everybody open your ears and your hearts. Dhagahaaga iyo qalbigaagaba si fiican u fur, because qofka kula hadlaya waa Ilaahay. Ilaahay markaan aayad Qur-aan akhrinayo, hays odhanina Maxamed Cala idinla hadlaya. I'm not talking to you guys. Aniga maa qofka idinla hadlaya, waxaa idinla hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kula hadlaya, ku odhanaya, "This is what I want to tell you." Ilaahay baa kule, anaa raba inaan waxan kuu sheego. Iminka I'm gonna give you an example. Example baan idin siinaya. Waxaan rabaa inaan furto business.
Yeah, everyone pay attention. Business baan rabaa inaan furto, lacag badan baan haystaa. Ama imika runtan anigu lacag badan ma haysto, waa example yahay. Hadhow sawaariyaa wadaadku waxbuu haystaa inuu baarano. Imika wax uma haysto, I'm telling you, waa imika example, because sometimes dadku misunderstanding baa ku dhacay moogta. Waxay leeyahay waariyaha shiikhan wuxuu la naaxay waxbuu hayaa midha. Qofku hadduu yaro naaxsan yahay, waxaa laga yaaba in la yisahdo waxbuu. Africa weliba markaad joogtid Africa, qofba qofku ka naaxsan yahay has got more money. Africa markaad joogtid, haddaad naaxdid, lacag badan aad haysataa. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhaahdaan, waar wadaadku waa kii markii dhaweynna lahaa haddaan rabo inaan business furo taajir ahay, midhaa shiikhu waxbuu hayaa inuu eegno. Soo ma adgar imika waa idiin sheegay, waxba maayo, waa iska naaxay, that's it. Qisas fara badan oo qosalaan idinka sheekayn lahaa igu dhacay anoo Maka jooga iyo anoo Madiine jooga, laakiin we haven't got time, I'm sorry, waqti ma hayno, laakiin waa idinka sheekayn lahaa another time insha Allah, mar kale hadduu Ilaahay yidhaahdo, another time insha Allah. Marka example-kan soo waday muxuu ahaa? Example-kan soo waday wuxuu ahaa rasuulku sal example-ku wuxuu ahaa business baan rabaa inaan furo, lacag badanna waan haystaa. Marka before I open that business, haddaan clever ahay, haddaan qof caqli la ahay, waxaan u tegaya, yaan la tashanaya? Yaan la tashanaya markaan businesskaa furayo? Ma qof mathalan, ma qof builder ah oo wax dhisa? Ma qof, maxaan ku idhahdaa, carpenterka oo carpetka iyo waxyaabaha sameeya? Mise waxaan u tegayaa qof financially expert ah? Financiga markay noqoto yaan u tegayaa? Qof yaqaana maxay dhaqaalaha, aqoon fara badan uleysa maha, expert ah. Markaan qofkaa u tago, qofkaasi normally muxuu iga rabaa inaan siiyo intaanu advice-ka isiin? Muxuu iga oranayaa? Soo ciyaar macalin, jeeb lacag badana jeeb kugu jirtay, soo ciyaar xaajide, xaajiga lacagta ka dhig buu oranaya. Markaa wuxuu ku leeyahay, "I'm gonna give you advice, but you have to pay me first." Markaa dabadeedna negotiation baad gelaysaa, how much you want to pay him, how much he wants to be paid. Lacagta markuu kuu sheego waad dhiibaysaa. Ilaahay subxaana wa taala expertkaas lacag baad siinaysaa. You are happy to give him money so you can get advice from him. But ka waran, bal ka waran, is there anyone who's more expert than Allah? Qof Ilaahay ka khatarsan ma jira? Soo may maaha? No. Haye, qof hadduu garanayo cid Ilaahay ka khatarsan, gacanta ha taaga, ha yidhahdo, aniga anaa garanaya qof more expert than Allah. Anybody who thinks that? Haddaad sidaa haddaad if you think like that, you're not even a Muslim. Hadduu qofku yidhahdo, "I know somebody who's cleverer than Allah, somebody who knows better than Allah," you're not even a Muslim. Marka alxamdulilah, all of us waxaynu aaminsannahay Ilaahay cid ka aqoon badani ma jirto. He is the most expert of people ama most expert. Ilahay asagaa ugu expert garaysa, cidka wax ka taqaana ma jirto. Allihii aqoontaa lahaa wuxuu yidhi, aniga ayaa dadka siiya awlaad, maxaan hablo, inamo, qaar waan isugu daraa, qaar caruur ma siiyo. Ilahay dabeedna muxuu yidhi? Caliim, anigu I have knowledge for that. Okay, marka aan go'aan kaa gaaray, imika hooyaa tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey 10 wiil, inan baad layr ku doondoonaysaa. Waryaa dee xaaji, dee sanadkan aynu inan isku dayno, saa doontid isugu dayno, dhalan mayso haddaan Ilaahay ku siin moogta. Xaajiyadiibaa adigu hooyaa tahayoo shan hablood baad isdabagelisay. Hadhow baa dee wadaadkii baa marba lala soo hadlay, war shiikhow, dee waxaanu kugu ducaynay wiil. Markaasaa leedahay, iska duceeya, Ilaahay tiisa unbaa shaqaynaysa, waa la soo ducaynayaa. Soo ma garan? Markaa dabadeedna hooyadii aabbuu soo doonaan, waxa u teerigareeyeen waxa Ilaahay qoro, waxaanay may dhalanayaan? Waa no. Ilahay marka muxuu yidhi? Qofkan hablaha siiya, I know why I'm giving him daughters. Iminka Ilaahay aniga wuxuu siiyey girls. I've got six daughters, yeah, lix hablood baan dhalay. Ilaahay asagaa garanaya why he gave me six daughters, anigu ma garanayo, laakiin anigu I'm happy. Anigu laakiin happy baan oo waxaan leeyahay alxamdulilah, because Ilaahay baa ii garta inuu lix hablood isiiyo, and I have to be happy with it because Allah knows better than I do. Maxaa yeelay Ilaahay baa iga aqoon badan. Haddii Ilaahay iminka adiga shan wiil ku siiyey, aan inan baad doondoonaysaa, hooyaa tahay, waxaad leedahay, waar inamada nafteeba ii keenay, inan yaroo ila yara shaqayso, guriga ila yara nadiifisaan u baahana, inantiina waad dhali laadahay. Ha xanaaqin, waxaa tahda alxamdulilah Ilaahay shankaa wiil siiyey. Marka uu ready yahay, Ilaahay subxaana doonayo oo ay xikmadiisu ku jirto, inan buu ii keeni doonaa. Waa iska imanaysaa sometimes. So ma garan? My father, aniga aabahay oo kale tusaale ahaan, Allah gave him more sons than daughters. Ilaahay wuxuu siiyey my father, for example, inamo marka loo eego xagga hablaha inamada badan. Waxaanu nahay 10 boys and only two daughters. Marka my father's got 10 boys and only two girls. Marka Ilaahay baa xikmadda garanaya. Isagana wuxuu siiyey 10 boys Aniguna I have six girls. Aniguna lix qaar baa igu yaal. Waryaahe, dee xaggii compensation baad bixinaysaa, aabbuwakan xaggaa looga dhiibay, adna xaggaasaa lagaaga dhiibay. Markaasaan ku yidhi, yes, waa inaan reerka balance u sameeyaa, mogta. Haddii kale reerku haddii kale dhinac buu ka rarnaanaya. Waa xikmad Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu rabaa reerka inay wiilal la yeeshaan, hablana yeeshaan. Marka waa balancing. Waryaa, habliyan dhala hadday waxaan daawadaan, problem baa kasoo kordhiya halka. Okay, Allahuma astur. Laakiin waxay ku fiican tahay af Soomaaligaana garanaynba. It's not bad. Af Soomaaligaana garanayno, haddaan qof u turjumo aanay helin, waa problem. Okay, it's gonna be okay. Yeah, sometimes English baan ku dardaraya, mogta. Marka maxaa dhacay? Lillahi mulku samaawaati wal ardi yakhluqu ma de horta aayaddii waynu ka dhammaan weyn. Inahu caliimun qadiir. Ilahay dibadna muxuu yidhi? Anigu cilmi baan leeyahay. I know why I give you daughters, I know why I give you boys. Ilahay dibadna muxuu yidhi? Intaa keliya maaha, ana qadiir, anigu waan awoodaa inaan ku siiyo what I want, adigu ma awoodid. Anoo mar Maka jooga oo aanu ictikaafayno with some young brothers, like youth, aan Shafiil iska raacnay, nin Yaman ka soo xajay ayaanu iska sheekaysanay ictikaafka annagoo ku jirna undergroundka xaramka. Hadhow buu wuxuu igu yidhi, "Salaamu calaykum, how are you, sheekh?" Way af Carabiga ku sheekaysana, "كيف حالك؟ طيب، ما شاء الله، أنت متزوج؟" Carabtana waad garanaysa dee, wadaadada markay soo yimaadaan mutazawij baa laga bilaaba, moogta, xaasaska iyo waxaas baa laga waar "أنت متزوج؟" Markaasaan ku yidhi, "نعم، الحمد لله، أنا متزوج." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Haye, ما شاء الله، عندك أولاد؟" Markaasaan ku yidhi, "والله أنا عندي أربع بنات." Markaas anigu afar habloodaa dhalaa ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Shall I tell you a secret?" Markaasuu igu yidhi, "Ma kuu sheegaa secret?" Markaasaan ku yidhi, "What is it?" Markaasuu, "Sida wiilasha loo dhalo." Waryaare, qosol baa hadda ninkaasi imika waa serious, he's not joking. Waxaan mooday marka hore inuu joke garay, inuu kaftamayaan u haysto, moogtahay isagu, laakiin waa ka serious. Taasaa kuugu daran. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaas imika waa nin dhan oo soo cumraystay, magaalo dhan, waddan dhan buu ka yimi, Yeman buu ka yimi. Maxaan ku idhahdaa, waa nin maasha Allah, waa nuurkay quruxda ka baxaysa, waa gaabaysaa, nin xanuunsanaya maaha, waa nin caqli leh, waa clever guy. Marka wuxuu yidhi, "I can give you the secret of how to have baby boys." Markaasaan ku yidhi, "Are you serious?" Markaasuu, "Yes." Markaasaan ku yidhi, "Do I have to pay for it or is it for free?" Markaasuu yidhi, "Waa free waay, lacag kaa qaad, free of charge." Markaasaan ku yidhi, "No problem, haddaba hadday free of charge tahay waa kaa dhegeysanaya." Dawaabu waxaa kugu daran hadduu ku yidhahdo lacag sii, waanad ogtahay waxaan wax shaqaynaya Ilaahay, because Ilahay asaga Qur-aanka ku sheego, wuxuu yidhi, "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inath wayajcalu man yashaau caqiima." Laakiin iyagu muxuu, isagu muxuu leeyahay? Anigu secretkii baaban hayaa, inamadaad ku dhali lahayd. Waa taan idiin sheegay, ninkan waa marka waa very serious guy. Markaasaan ku yidhi, "Free of charge?" Markaasuu, "Free of charge." Ii sheegaa ku yidhi. Iminka dhagaha wada taagaysaa, soo maaha? Iminka raggiyo haweenka dhaba dhigtaas. Astaqfirullah. Iminka dhammaan dhagaha la wada taagay, qof walba wuxuu secretka bala sheegaya. Imikaba secretka idin sheegay. To be continued. Next year haddaad invite garaysaa waa idiin waryaal, xaajadayda hadday hadal ka maqasho. Allahuma salli.
Waryaalaha de muxaadaradu intay fadhiga tahay iska jooji. Astaqfir. De muxaadaraadka sometimes waa la ooyaa, sometimes iminka anigu waa ooyaya, laakiin waxaan ku ooyaya qosol baa la astaqfirullah. Soo maada garan. Marka haddaba so imika qof walba secretka waan sheegay imika, dee ma garadsan imika idiin sheegi maayo, imika la socda. No more secret, because secretkaasi mid shaqaynaya hadduu yahay wii shaqayn la, laakiin Astaghfirullah. How many daughters did I have? Markuu yidhi secretkan kuu sheegay, imisaan ahaa? Four. It's not working. Yes. Astaghfirullah. Okay, let's come back. Haddaba haddaynu soo noqono haddaba, marka waxaan idiin sheegay, ma anigu idiin sheegay hore, waxaasoo dhan waxaan rabay inaad dareentaan qofka in charge-ka ka ah waxa caruuray Ilaahay ku siinayo waa Allah. He's in charge, khalaas, you have to understand that. Marka qofku siin karayo secret iyo waxyaabahaas haba yaraatee ma jirto. Weligaana lacag ha ku bixin, waxaad iska bixisataa secret si waa problem. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey gift iyo hibo, waa awlaadda wey. Intaasi waa just inaynu isxasuusino Ilaahay gift buu ina siiyey. Waxaa ku xiga xadiis ayaynu soo qaadanaynaa marka muhiim jiddan ah. Xadiiskan waynu wada dhegaysanay intaan ama waynu wada maqalnay xadiiska. Marka intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan aayad Qur'aan ah oo aynu maqalnay mar walba waynu maqalnaa aayadda. Aayaddan dhagaha iyagu way ka badatay, intaa waynu maqalnaa, laakiin waxaa su-aalo isweydiin leh, ilaa waxaynu ka jawaabaynaa awlaadayadu xaggay ku socdaan, ubadkaygu where are they going, xaggee carruurteeda ku socotaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu inoo sheegay. Aayaddu waxay ka bilaamato aayaddaas waa su-aal baynu weydiinaya. Aayadeemaad u malaynaysaa inaynu aad u maqmaqalno? Yaa isku dayaya inuu ka jawaabo? Laakiin Qur-aanku waa 6000 oo aayadood. Waxaa isweydiinaysaa waa shiikha tawata ka wada aayad aad aad u maqmaqashaan waxa weeye. Yaa isku dayaya? Qofkii aayadda sheega intaanan anigu sheegin prize la siinaya. Aayadeen aad u maqmaqalno oo ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, familiga, arrimaha familiga ku saabsan tahay iyo awlaadda iyo wixii la midka ah. Marka aayaddaas yaa isku dayaya? Haye, haye, gacanta qofku ha taagan. Adigu waad isku dayday, soo maha? Inama amwaalukum awlaadukum baad tiri, soo maha? Okay, another one. Almaalu walbanuun, another one. Waxa wey waa la dhowdhow, waa la dhowdhoweynaya aayad, laakiin aad aad u maqalnaa mar walba. Zuyina linnaasi, that's waa la soo dhaweynaya aayad. Aayadda weli waxay ku saabsan tahay awlaadda iyo nafta iyo wixii la midka ah. Rabbana hab lana min azwaajina, maasha Allah, aad bay usoo dhowdhowdihiin. Haye, alxamdu waa dhowdhowda. Haye, rabbi ijcalnii muqiima salaati. Aayadaha aad loo, aayadaha qaar ba aad looma maqmaqlo. Aayad waxaa weye intaa khadiibka isagoo hadlaya, isagoo intaa marka awlaadda laynagala hadlay waa layna xasuusiya aayadda. Weliba marka ay tahay awlaaddeedu xaggay ku socotaa, annagaa mas-uulka halkay ku socotaa, annagaa inaan wax ka qabano weeye. Sayid, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, maa sha Allah, aayaddaas maydaan maqal. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara.
Awlaaddeedu xaggay ku socotaa? Waxa weeye, waxaynu kaga jawaabaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay destination khatara weeye. Destination baa jira naarta la yidhaahdo, waa meel ay wax ku dhammaanayaan wey, area la taga weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay markuu aayadda marka uu ka hadlayey "quu anfusakum wa ahliikum naara", Ilaahay ma waxa uu ka bilaabay awlaadiina iyo eheladiina ka ilaaliya naarta miyuu ka bilaabay, mise wuxuu ka bilaabay wax kale? Muxuu ka bilaabay? Quu anfusakum. Awlaadaadu halka ay ku socoto waxaa qeyb weyn ka ah adigu halka aad ku socotid. Very easy. You have to understand that adigu halka aad ku socotid ayaa qeyb weyn ka ah halka awlaadaadu ay ku socoto. Haye, imika diyaarad waa la dhoofay, somaa? Qof kastoo halkan fadhiyo diyaarad buu raacay, soo maha? Am I right? Qofaan diyaarad raacin ma idinku jiraa? Sidii qoladii reer Jarmalka isku aragnay. Jarmalka maalin dhaweyd baa jooga, waxaa ku idhi: "Waar horta cidaan diyaarad raacin weligeed ma jirtaa?" Markaasaa qolaan gacanta taagto, taa sheekh, wallahi weligeed diyaarad maan raacin. Markaasaa ku, "How did you get here?" Waa saa Jarmalku ismaba aan lahayn. Qof halkan joogo ayaa waxa uu isaga weligeed diyaarad ma raacin. Marka waxaan rabay inaan sharaxo iminka diyaaradda markaynu raacno, when you go on a plane, marka diyaaradda fuushid, marka saa loo fariistaba xoogaa la yara captainkaa hadla, dabadeedna waxaa hadasha dumarka, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya diyaaradaha. Waxay inoo sheegaan safety ama safeguarding issue ama safety, health and safety waxa loo yaqaano. Marka ay instructionka bilaabayaan, maxay yidhaahdaan? Wax walba way dhici karaan bay ku odhanayaan. Waxay ku odhan karayaan diyaaraddu oxygenka ka dhammaan karta, oxygentaas mashaq, ama waxaa dhici karaysa cabin low pressureka cabinka dhici karaya. Marka maxay instructionka markay bixinayaan maxay yidhaahdaan? Marka hore yay yidhaahdaan badbaadi, ma adiga mise ilmaha yare kula socda? Maxay yidhahdaan? Marka hore adiga xidho. Ta waxay ka soo qaateen eeg, marka hore you need to sort yourself out first. Adiga marka hore adiga isbadbaadi. Marka adigu isbadbaadisid, waxaad awood yeelan karaysaa qofka ku ag fadhiya inaad badbaadisid. Marka micnaheedu waa maxay? Waalidow, haddaad rabtid awlaadaadu inay jannada naarta ka badbaado, adiga marka hore naarta iska badbaadi. Haddaadan adigu iska badbaadin naarta, awlaadaadu xaggee galaysaa iyaguna? Probably they could go to naar. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Very, very important. Xadiid baan marka ku xijinaya. Xadiidkan marka ku xijinaya waxa weye, sheekh, timeka iga dhamaaday miya? Maba dhadhowiba ma weli warm upkii baan ku jiraa. Quu anfusakum wa ahliikum naara, xadiis baan ku xijinaya. Xadiiskan waynu maqalnaa, aadna waynu u maqalnaa xadiiskan. Xadiiskan waa xadiis saxiixa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidkan waxaan doonayaa maanta inaynu studying ku yaro samayn xadiidkan. We need to try and understand this hadith in a detailed manner, maxaan ku in depth, inaynu gudaha hoos ugu dhaadhacno xadiidka. Xadiidkan marka Rasul sallam, the word he used, kelmaddu isticmaalay waa maxay? Waa raacin. What does raacin mean? Raacin maxay macnaheedu tahay? Ya, waa qawsaar. Very good. Waa pure Somali way, waa kelmad, maasha Allah. Qawsaar, qawsaar macnaheedu waa maxay? Talo aniga laftiga u baahan lay sharaxo. Qawsaar, what does ari raaca? Anigu kaasaan fahmayaa dee, ninka ariga raaca, absolutely. Waa qawsaar qof nin iyo naag marka qaas. Qawsaarku waa ninka keliya. Marka waa qofka ariga raaca weeye. Ingiriiskana maxaa lagu yidhaahdaa? A shepherd. Ya, maasha Allah. Kullukum, Rasuul sal slam marka uu kelmad isticmaalo, he is not using it just because he likes the word. Rasul sal slam kelmadda markuu isticmaalayo, when he uses a word, an expression, somaad garan, he doesn't use it because he just likes it. He uses it for a purpose. Rasuulku wuxuu isticmaalaa because this is the best word that can fulfill the true meaning of what the Prophet ﷺ is trying to express. Waxa weeye waa the kelmadda ugu munaasabsan uu rasuulku isticmaali karayo oo positionkaa loogu talagalay. Muxuu marka rasuulku yidhi? Kullukum raacin. All of you guys, everybody, yeah, all of you, including the sisters, the brothers, the mothers, everybody, yeah, the leaders, everybody, all of you. Rasuulku marka muxuu yidhi? Waxaad tihiin buu yidhi raacin, like a shepherd. Okay, qofku hadduu raaci yahay, what can we understand from that? Caadatan qofka ariga raaca Ma qof asagu lebaa ariga generally, mise badanka qof aan lahayn baa ari raaca ah? Qof aan lahayn. Very nice. Ariga qofka uu raaco waxa weeye probably asagu ma laha. Awlaadda marka iminka aynu dhalnay, yaa leh? Ma annagaa leh mise waa laynoo dhiibto, waa ammaano? Xadiiskaa marka maxaynu ka fahmaynaa? Carruurtaydu inay tahay ammaano. That's point number one. Qof walba meel ku qoro. Waxaad odhanaysaa horta awlaadan adigu ma lihid, they're not yours. Carruurta aad dhashay, they are not your kids, they are amana, something that you've been trusted with. Waxa weeye waa awlaad wax lagu dhiibay weeye. Okay, raaciga caadatan waxa weeye qofku wax aanu lahayn buu raacayaa. Dabeedna qof marka haddii aadan adigu xoolaha lahayn aad raacaysid, micnaheedu waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Habeenkii marka aad soo noqotid, qofkii xoolaha lahaa muxuu samaynayaa? Wuu kaa check garaynaya. Macnaheedu markaa waa maxay? Awlaadanaynu dhalnay, they're not our kids, but they are our trust, under our trust. Annaga ayaa laynagu aaminay oo waa laynoo dirsaday. Waxaana lagu yidhi sidaa xoolaha qofka ari raacaha la yidhaahdo subaxii xoolaha raac oo habeenkiina soo xaree, ayaa awlaadan Ilaahay adduunku ina siiyey. Wuxuu ku leeyahay, look after them, and then in the akhirah when they come back waan ku weydiinayaa. Waxa weeye we are accountable. Number two, waa inaad fahantaa xadiidka kullukum raacin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shepherdka inuu yahay qof mas-uuliyad la saaray oo hadhow laga xisaabinayo. Another, qofku hadduu ari raaca yahay, number three, haddaad ariga raacdid, ariga markaad raacdid, imika waxaa laga yaabaa qofka haddaan imika idhaahdo, Xaaji Xalane, weligaa ari ma raacday? Waa raacday miya? Maasha Allah, maasha Allah. Say maasha Allah, everyone. Maasha Allah. Waad iga fiican tahay. Kuu sheegaa waay waxaa iiga fiican tahay. Shaqo ambiyadii ay sameeyeen oo dhan ayaad adiguna qabatay, because Rasuulku sal Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Ma jirin nebi Ilaahay adduunka usoo diray except his job wuxuu ahaan jiray markuu yaraa ari raaci. Why do you think? Why do you think every prophet, before he became a prophet, when he was a child, he was a shepherd? Why do you think he was a shepherd? Why did Allah give him that task? Why did Allah give them that task? Maxaad u malaynaysaa Ilaahay muxuu u siiyey shaqadaa inay noqdaan ari raacayaal markay yaraayeen? Qofka ariga raaca muxuu build garay? What characteristics buu yeelanayaa? Inuu yahay qof sabir, patience. Hadduu qofku ariga raaco, that person has to be very patient. Marka muxuu Ilaahay rasuulkiina baraya? Wuxuu leeyahay maadaama aad raaci tahay, you have to be patient. Is that clear? Hooyo iyo aabbo walba halkan fadhiya waa inaad isweydiisaa. Okay, caawa waa inaad fahantaa awlaadan horta awlaadan aad dhashay adigu ma lihid, waxaa tahay bas waa lagu raaciyey. Waa inaad fahantid in lagaa xisaabinayo. Waa inaad fahantid maxay? Inaad tahay qof ari raacaya. Qofka ari raacayana maxaa looga baahan yahay? Inuu noqdo qof sabir leh. Qofka shepherdka ah waxyaabaha looga baahan yahay, good shepherdka waxyaabaha lagu yaqaana maxaa ka mid ah? Qofka shepherdka ahi xoolaha meesha uu soo daajinayo ma isagoo aan garanayn buu iska aadaa, mise marka hore wuu soo sahmiyaa? Markuu ogaado meel wanaagsan buu kaxeeyaa. Muxuu sameeyaa? Wuu soo sahmiyaa. As a parent waa inaad tiraahdid, awlaadayda horta meesha aan ku hayo ma soo sahmiyey mise ma soo sahmiyey? Ayoy, xaaladdu serious bay noqotay, soo ma? Marka imika waxaad ogaanaysaa inaad tahay good shepherd ama bad shepherd. Caawa waynu kala ogaanaynaa mogta qofka shepherdka wanaagsana, ari raacaha wanaagsan, qofkana waa kala garanaya imika. Marka qofka shepherdka maxaa laga doonayaa? Before you take the flock to graze somewhere, waa inaad adigu marka hore kasoo check garaysaa that there's enough grass, in grass halkaa lasoo cuni karayo, caws la cuna ay taalay ay leedahay in kale. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa qofka shepherdka ah? Qofka shepherdka waxaa lagu yaqaanaa naxariis. Ari raacuhu wuu naxariis badan yahay, because qofka shepherdka ahi xooluhu isku wada awood maaha. Marka waxaa laga yaabaa neefka yaree ariga ah, anigu ma kala garanayo run ahaantii magacyada loogu kala, ari waa ari un, soo maa? Ari un baan u aqaanaa. Nayl iyo waxba naylaha iyo maxaa leedahay waxar waa ka, I don't know these things, waxyaabaha ma kala garanayo. Marka adigu neefka yar muxuu samaynayaa qofka shepherdka ah? Qofka shepherdka ah wuxuu samaynayaa wuu qaadaa, wuu xambaaraa, soo maha? Bal u fiirso. Waxaa lagu, as a parent right now you need to ask yourself, waxaan Rasuulka sal markuu isticmaalayay kullukum raacin, he used it as a metaphor.
Do you know metaphor? Waa majaaz, waa metaphor. Englishka dadka imika waa fahmaysaa, waa metaphor. Waxa weeye it encompasses a large meaning, wax macno aad u fara badan bay leedahay. Marka muxuu qofka ariga raaca muxuu samaynaya? Uu qaadaya neefka yara jilicsan. Marka sidoo kale, marka aad tahay good shepherd, maxaad samaynaysaa? Wherever there's a danger, you protect the flock from that place. Waad warwaraysaa, waxaad eegaysaa if there's any danger coming to the flock from any direction, because haddaad halkan libaax ka soo muuqdo neef xoolaha, maxaad samaynaysaa? Waad markii waa isu soo ururinaysaa. Haddaad aragtid halkaas soo waraaba ka soo jeedo, waad ka geyn maysid. Haddaad aragtid meel boholoo laga dhacayo xoolaha, miyaad kusii daynaysa mise waad ka soo qabanaysa, waad ka soo weecinaysaa? Haddaynu nahay parents, we have to be like a shepherd. Macnaha xadiiska si fiican maanta ma loo fahmay? Waynu hoos baan u dhaadhacnay, soo maaha? Waktigaa inagu yara waxaan idinku oran lahaa iminka anigaa intaas soo saaray ama meel ka soo akhriyay. Anigu yaanan xariif iska dhigin, way soo akhriyay waxyaabahan. Anigu I wish inaan macaanidaas oo dhan soo saari karay, laakiin I'm not that clever. Sidaa clever ma ihi, laakiin waxyaabaha soo akhriyid, macallimiintu waxbay soo akhriyaan, things like that. Marka waxyaabahan soo akhriyay wey ama aan soo dhegaystay. Marka idinku qaar fara badan baad imika ii sheegi karaysaan characteristicska shepherdku leeyahay. Qof wax ku daraya ma jiraa quality laga helayo shepherdka la rabo in laga helo?
Arigu waa hilib bisil.
Sax.
Waxa cuno dhammaan dugaag oo dhan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa macno si fog weeye oo si sidaad.
Orodna kagama badiyo, xoogna iskagama celiyo dugaagga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa macno aad iyo aad u fog. Sidaa daraaddeed.
Oo sidaa daraaddeed adhijirka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof digtoon oon seexan.
Maasha Allah, maasha Allah. Aabbaha khayrka qaba aan ku soo celiya macnaha aadka u xeelka dheer le uu inooga soo saaray. Wuxuu yidhi neefka adhiga ah ee yari waa neef, waa hilib diyaarsan weeye oo iska diyaara, awood badanna aan u lahayn inuu isdifaaco. Xayawaan kasta oo wax cunaa waa cuni karaya oo waxuu iskaga difaaca ma hayo. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inuu qofka adhi raacayo inuu noqdo qof feejigan. Hooyo iyo aabba haddaynu nahay, maxaa laynooga baahan yahay inaynu noqono?
Ma seexan karo.
Ma seexan karayno. Waa inaynan seexan weye. That's exactly what it is. That's what then xadiis ka fahmay. Rasuulku markuu yidhi kullukum raa, rasuulku marka wuxuu rabaa inaynu intaynu tadabburno, aynu si fiican u fakarno. We need to extract these meanings. Macnahan aadka u xeelka dheer leh waa inaynu kala soo baxno weye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Jazaaka Allah khayr. Macaani kalena waynu ka heli karaynaa, laakiin waqtigaa igu yar. Haddaba su-aasha ku xigta, waxaa laga yaabaa caruurta waa naga isweydiina xaggaynu ku wadnaa baynu niri, caruurtu xaggay ku socotaa? Waxa weeye waa waalidku halka uu ku wado. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ma jira ilmo dhasha except waxay ku dhashaan fitra, natural disposition. Somaad gar, waxay ku dhashaan ayagoo wax walba waxa wanaagsan, maxaan ku rahda, Ilaahay garanaya ayuu ilmahan ku dhalanayaa, isagoo garanaya, maxaan ku rahda, right and wrong. Waxa weeye ilmuhu waa clean marka u dhasho, laakiin yaa wax ka bedeli karaya? Waa waalidka. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidka ayaa marka the key ah. Adiga ayaad ilmahaaga waxaad ka dhigtid ba ilmahaagu noqonaya. Waa very very important inaynu arrintaa aynu fahno. Marka haddaba waxaa isweydiin leh, su-aasha soo socotaan idin weydiinaya, raalliha layga ahaado. Yaa engineer ahoo halkan fadhiyo? Gacanta taag hadduu qof engineer ah, any kind of engineering, hadday noqoto civil, computer engineering, hadday noqoto electrical engineering, hadday noqoto whatever engineering. Qof engineer ma fadhiyaa talow? Xishoonin hadduu jira ama aad dhiganaysidba, if you're expecting, if you have the qof potential ah. Ya Xaaji Xamza halkaasuu fadhiyaa, soo maha? Maxaa isu qarinaysaa, Xaaji Xamza? Gacantaag. Waa engineer. Okay, qof engineer baynu haynaa. Okay, waxaa laga yaabaa qof accountancy ma fadhiyaa, ama arrimahan bartay accounting, things like that, ama maxaan ku idhahdaa, anything similar to that? Probably waynu haynaa, laakiin waa layra xishoonaya. Okay, waxaa laga yaabaa qof bartay, maxaan ku idhahdaa, macalinimada. So ma jiraan dad teaching who studied like teaching? I'm sure that we have maybe some of the sisters. So ma gar waxaan isweydiinaynaa, mathalan qof maynagu jiraa, mathalan computer specialist ah, qof computerka ku specialize gareeyay? Probably waynu haynaa. Soomaad garan, dad ku specialize gareeyay the data and everything, scientist waynu inagu dhex jiraan iminkada. Okay, yaa ugu shaqo adag ba, shaqada ugu adag ee la qaban karayo Iminka shaqooyinkaa kala duwanaynu sheegnay, shaqadeebaa ugu adag baad? Dhakhtar bay nagu jiraa, laga yaabaa nurses bay nagu jiraa, midwives bay nagu jiraa, soo ma ad garan? Shaqadeeba adag baad u malaynaysaa? Which one? Macalinimadoo kale, teachingka. Teaching is very hard, yeah, excellent. Shaqada ugu adag aad adduunka teebaad u malaynaysaa shaqada ugu adag adduunka inay tahay? Which job is the hardest job? Ma inuu qofku builder noqdo? Ma inaad ka shaqaysid outside-ka? Yeah, which, yeah, dhakhtarnimadoo kale is the hardest. Dhakhtarnimadoo kale waa hard, hard job baa leeyahay. Qof kaloo isku dayaya, which job is the hardest? Yes, sister at the back. Masha Allah, that's the one. Okay, the sister has said parenting. Shaqada ugu adag ee qof bini aadana uu qaban karayaa is to be a parent, inaad waalid noqotid. Shaqada ugu adag, dhakhtar walbaadaa ka shaqo adag, injineer kastaadaa ka shaqo adag, maxaan ku idhaahdaa, qof kastoo shaqo caalamka qabta, shaqo ka adagi ma jirto parenting. Another fact waxaa la yidhi, I want you to write, to think about this, maxaan ku inaad ka fikirtid ama xifdi. Waxaa la yidhi parenting is the hardest job that anyone can do, but it is the job that you will have the least training. Iminka qofku markuu dhakhtar noqonayo, muddo intee leeg baa loo training garayaa? For a long time, soma? To be a doctor, to be a teacher, you have to do a long training to be. Laakiin to be a parent, trainingka layna siiyaa training ba taqriiban uma haysano. Laakiin waxaad dhalaysaa, ilmaad dhalaysaa, dabeedna markaasaa lagu leeyahay, "Okay, this is your child, you have to look after the child." Haddaba markaad parenting noqotid, parenting nooc ma abaa tahay? Qolada psychologistka loo yaqaano, cilmu nafsiga iyo arrimaha bartay ee bini aadanka iyo sida maskaxdiisa u shaqayso iyo different styles of parenting, waxay ku soo ururiyeen, waxay yidhaahdeen parenting wayska, sida waalid loo noqdaa, waxaa lagu soo ururiyey afar, qaarna waxay ku soo ururiyeen two, three, sorry. Marka there are four ways of being a parent, afar nooc weeye. Hooyo kastoo halkan joogta dhagaha ha furto, aabbo kasta ha furo. Non parents, qoladaan weli parent ka noqon, si fiican uga fakar. Imika intaadan parent ka noqon, you are lucky inaad waxan maqashid. Waxaa laga yaabaa hooyii aabbo waxaan may maqal markay yaryaraayeen, laakiin adiga you got the chance, now you are hearing it, you are learning it. Weli xaas maad samayn, laakiin waanaad ka fikirtaa what sort of parent you wanna become. Waalid nooc ma aba rabta inaad noqotid? What sort of mother you wanna be? What sort of father you wanna be? Waa inaad imika ka fikirtaa. Maxay kala yihiin? One way of being a parent, dariiq lagu noqdo waalid oo waxaa jirta loo yaqaano authoritative. Macnaheedu waa maxay? Waalidku inuu noqdo waalid, maxaan ku idhahdaa, wax amra, waxna nahya. Waalidka noocaasa authoritative-ka ahi maxaa uu sameeya? What characteristics, calaamadaha waalidkaa lagu yaqaano waa maxay? Calaamadaha waalidkaa lagu yaqaano waxa weeye in nolosha ilmuhu ay structure leedahay, dariiqay leedahay. Iskama noola carruurta iyo waalidku, dariiq buu sameeyey. Marka waalidkaa inaad tahay in kale adigu caawa isjeegare. Sidoo kale ilmahaagu markay wax khaldan sameeyaan, wax maxaan ku idhahdaa aad ka samaysaa ma jirta? Arrintaas wax kaaga yaalla, policy kaaga yaalla ma jirta? Hadduu ilmahaagu sidaa sameeyo, waxaad tiraahdaa taasaa kugu dhacaysa, haddaad sidaa samaysay waxaasaan samaynayna, haddaad sidaa u dadaashay saasaa lagu siiya. Haddaad tahay waalid authoritative, waa maxay? Waxaad u samaysay ilmahaagii structure buu leeyahay noloshiisii. Sidoo kale waxaa ku xigta, mathalan, caruurtaada waxaad ka doonaysid ma fahansiisaa? Iminka ilmahaaga oo kale waxaad ka rabtaa waxna inuu qabto, waxna inaanu qaban. Ma fahansiisaa why they have to do what they have to do iyo why they don't have to do what they don't have to do? Maxay ilmaha u samaynayaan waxa aad ka rabtid iyo maxaanay u samaynayn? Ma u explain garaysaa carruurta? Carruurta waxaa laga inaad tahay waar waxaa qabo, laakiin uma sheegtid why they have to do it. Waalidka marka authoritativeka maxaa waxa uu ilmaha wuxuu u sheegaa waxaa looga baahan yahay, saasa lagaga baahan, saas daraaddeed baa sidaana kaaga raba, waa inaad u sharaxdid weeye. Kaasi waa waxyaabaha lagu garto waalidka, maxaan ku idhahdaa, qaybta hore ah. Qaybta labaad waa maxay? Waalid loo yaqaano, another style of parenting waxaa la yidhahdaa waa waxa loo yaqaano neglectful, waalidka aan danta ka lahayn, careless father, careless mother, they don't care. Smaad gar sida la doonaa loo noolaanaya. Maxaa markaa lagu yaqaanaa waalidka? Waalidkaasi, maxaan ku idhaahdaa, neglectfulkaahi, caruurtiisa shaqadiisa maaha emotionally siday dareemayaan, physically waxay cunayaan, waxaanay cunayn, waxba kama gelin, doesn't care. Haddaad waalidka noocaasa tahay, neglectful style of parenting baad wadaa. Sidoo kale maxaa lagugu yaqaanaa waalidka haddaad tahay? Ma garanaysidba Caruurtaada waxa ay ku sugan tahay waxa weeye waxaad tahay waalid neglectful baa tahay. Haddii aad waalidka noocaas oo kale tahay, iyo inaad tahay waalid caruurta aan waktiba aan siin, inaad tahay waalid aan garanayn caruurtiisa dadkay saaxiibada leeyihiin, waa neglectful parent baa tahay. Waana dariiqa ugu xun ee waalidnimo loo sameeyo. Dariiq baa jira kale oo saddexaad oo la yidhaahdo permissive. Permissive parenting waa maxay? Waalidku intuu dhulku isdhigayaa, caruurtaasi waxa ay doonayaan buu raali, wax walba. "Hooye, maxaan kuu qabtaa?" Waxa ay qabo waa loo samaynaya. Sharabaadada hooye makaa siiba? Haa, iga siib. Saasa cagta usu taagaysa, waad ka siibaysaa. Haye hooyo, maxaad wax walba afka, hooyo, afka miyaan kugu shuba? Haa, igu shub. Hooyadu waxa aabihii halkaas iska, caruurtii adaa wax walba u qabanaya, from kabiiratan wa sagiiratan. Haddaad waalidka noocaasi tahay, waxaad tahay permissive parenting ayaad samaynaysaa, inaad ilmaha wax kastuu doonayo. Caawa ilmuhu wuxuu koraya, "Hooyo, anigu caawa mama seexanayo, I'm gonna be staying up until 3 o'clock, ilaa caawa 3-dan iska soo jeedaya." Ah, iska soo jeed haddaad.